Barnaamijka Isxilqaan uu horey u iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxaa degmooyinka gobolka Banaadir ka socda barnaamijka Isxilqaan, ololahaasi uu hogaaminayay maamul gobolka Banaadir, iyadoona maanta gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale ay barnaamijka Isxilqaan ka fuliyeen garoonka weyn Stadium Muqdisho ee degmada Warta Nabadda si loo soo celiyo bilicda garoonkani uu lahaa. Waxaana weli socda dadaalo kala duwan uu maamul gobolka Banaadir ku doonayo in lagu hagaajiyo garoonka Stadium Muqdisho si dhallinyarada Soomaaliyeed ay u helaan fursad ay mar kale kaga ciyaari karaan ama ay kaga qayb qaadan karaan barnaamijyada sboortiska la xiriira. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta kale ayaa si ficil ahaan uga qayb qaatay ololaha Isxilqaan, iyagoo halkani ka fuliyey dhirjaris iyo sidoo kale ololo ay qashinka uga qaadayaan gudaha garoonka Stadium Muqdisho ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seene Maxamuud Warsame Xaabse ayaa ololaha kadib warbaahinta la hadashay, iyadoo sheegtay in barnaamijka Isxilqaan uu muhiim u yahay isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale dib u soo celinta bilicda.
Waxaa ka shaqeynaysa halkan 100 qofood oo u tababaran, muddana tababarkooda uu socday, iyadoo gacan weyne ay ka siisay maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga guud ahaan tababarkaasi. Waxaan sidoo kaleeto halkan rabaa in aan maanta baaq uga jeediyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ku sugan degmadan Warta Nabadda gaar ahaan inay ka qayb qaataan horumarkan wanaagsan ee socda degmada Warta Nabadda ka socda, khaasatan xaruntan weyn oo Soomaaliya oo dhan ka dhexeyso ka socda.
Senator Shukri Aadan Camey oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxay ugu mahadcelisay maamul gobolka Banaadir dadaalada kala duwan ee dib loogu soo celinaya bilicda caasimadda, iyadoo sidoo kale fariin u dirtay shacabka Soomaaliyeed.
Qof walbeeto oo ku nool gobolka Banaadir, qof walba oo ku nool Soomaaliya, waxaa ka codsanaynaa in sanduuq loo furo, $1 ha ahaato, $2 ha ahaato, in lagu tartamo. Stadium Muqdisho calooshii Soomaaliya waaye, Stadium Muqdisho calooshii Banaadir waaye, meeshii ugu weyneed oo isboortigeenna Africa kama dhisneen stadiya saan ah 40 sano ka hor. Haddana insha Allahu burbur aada u weyn kama muuqdo, waan dhisan doonaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu tilmaamay in maamul gobolka Banaadir iyo shacabka caasimadda ku nool ay ka go'an tahay dib u soo celinta bilicda caasimadda, gaar ahaan in dib loo soo celiyo heybadii uu lahaa garoonka Stadium Muqdisho.
Dib u hagaajinta garoonka Muqdisho oo ahmiyad gaara u leh dhalinyarada Soomaaliyeed, maamulka gobolka isagoo ka duulaya barnaamijka Isxilqaan ee madaxweynuhu iclaamiyey, maamulka gobolkana uu muddoba ka dhaqan gelinayay caasimadda dalka. Waxaan rabnaa in muddo kooban lagu soo gebagabeeyo hagaajinta. Waxaan ballan qaadaynaa muddo bil, ugu badnaan 2 bilood gudahooda garoonkan inuu kusoo noqdo garoon lagu cayaari kara oo runtii leh dhammaan waxyaalihii u baahnaa, ha noqoto nalalkii, ha noqoto dayactir kooban inta laga gaarayo dayactir guud. Waxaan rabnaa cayaaraha soo socda ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba lagu qabto halkan bisha December nagu soo food leh. Inta ka horeysana waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed barnaamijka Isxilqaan kaalin ka qaataan.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, gudaha garoonka Stadium Muqdisho, magaalada Muqdisho.